Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Allah ayaa mahadle. Waaya, sheekadeennii ayaynu bartan kaga jirnay, waa qaybtii labaad. Waxay noo maraysay nimankii oo inta nimankii soo gaadeen ninkii gacanta hore lahaa oo waagii ninka tooreyda ku dilay iyo laba wiil inta reerihii kala hareen markaas dilay, kadibna qayla dhaantii ay isqabsatay reerkii. Marka kuwaani gabaad bay heleenoo bilaabeen dabadhilifnimo iyo inay gaalo soo adeegsadaan. Sheeko noocaasay meeshii ku bilaabeen, laakiin dad tayiise leh oo markii la yidhaahdo wax iska dhicin, dad toos wax isaga dhicin kara maaha sida markaas laysku raacsan yahay. Almuhim, nimankii saddexdii waa la dilay, nimankii waa tageen. Jamhad iyo hawl noocaas ay go'aan ku gaareen inay aadaan, laakiin waa gudbeen oo markii hore waxay xuduudday ka gudbeen. Markay xuduudda ka gudbeen, isla markiiba waxaa dhacday in qolyahani ay iyaguna qoryo soo qaataan oo ay soo raadsadaan nimankii. Marka reerkii waa guureen. Kuwan inay guuraan bay rabeen oo cararaan, laakiin dantii iyo duruuftii waa u saamixi weyday oo waa ka iyagoo guuraya la qabtay. Laakiin qolyihii kale waa guureen. Haddana markii arrintaasi dhacday way sii laba guureen oo toos bay xuduudda u gooyeen nimankan. Marka waxaa jira niman ay isku reer yihiin oo meelihii jooga oo laakiin waxba aysan iyaga markaas kuwii aan ahayn macnaha oo iyaga waxba ka dhexayn. Laakiin ogow oo markii horeba qola ay isku magac yihiin baa wax ka dhexeeyeen qolyahan waagay ninka qoriga inta ka qaataan ay toorida ku dilaayeen labada nin. Qolyahan wax kalama dhexayn, qolyo kalea wax kala dhexeeyey. Iyaga laftigoodana qolyo wax kama maqnayn, laakiin reerahooda reer nin ah ee qola nin ah baa maqnaa oo la dilay. Bimacnaa ninkan waxay ku dileen wuxuu ahaa reer Qansaxa annagu aan nahay, jifida reer Qansaxaan ka nahay maahaana jifida kale oo ehelkayaga ah baa ninkan reerkooda jifidu yahay maa jifo kale oo isla reerkooda ah baa wax ka dishay. Ninkaanan qoriga ka dilaynaynaisna waa dilay. Gardarrada halkaasay ka bilaabatay. Tanaa ka sii daranoo reer aan reerkii waagii hore wax qabay oo wax lagu tumaayana aan ahayn, reerihii hadda saddexdii nin qabayna aan ahayn bay u yimaadeen, laba nin bay madaxa ka jareen oo ay jaanis ku heleen. Reerihii warku waa gudbay, ummaddii waa laysu sheegay. Waxaa la yidhi, war waxa la laayey reer hebel nimana baa la laayey, waxaana laayey nimankii aad idinku wax u geysateen. Okay, dekanadii markaas waa soo afjarantay dhinacooda, sababtoo ah waxbaa laga dilay oo qolyihii markii sideedaba hadda xataa Soomaalida dhinaceeda markaa eegtid, dhinaca dadka Soomaalida qaabkay u dhaqmaan, haddii laba reer wada degan yihiin oo qoladaas nin laga dilo, reerahanoo dhan wixii ku abtirsadaa waa baqayaan, aad bay u baqaan. Laakiin haddii la dhaho nin baa la dilay, waa nastaa, nasniin baa u bilaabataa. Markaasaa nasniin u bilaabataa, markaasay nifisaan. Kadib gadaalba ha ka baqaan haddii doonaan, laakiin markaas reerkii laga baqaayey nin labaad inta soo ordaan ma dili karaan, nin labaad inta u yimaadaan ma dili karaan. Marka almuhim, karkii baa dhacay, karkii baa dhacay. Reerkii waxaa la yidhi dhulkaanna ma yaqaanaan ay yimaadeen. Xataa waxay u soo galeen reer kale oo mixnadooda wata oo shiddo badan bay qoorta u galeen. Waa soo guureen oo soonahoodii bay yimaadeen. Nimankii waagii baxsaday Oo jamhadda la yidhi waa galeenna waa soo noqdeen. Muddo markaa 5 sano 6 sano ah baa ka soo wareegtay. Soomaali ilbixi mayso marka. Dhaqanka Soomaalida waxay tahay wuxuu yahayba ma ilbaxaan, oo si kaleba ha u ilbaxaan, laakiin qabiil iyo qurun kama ilbaxaan. Sababtana waa idiin sheegaya. Laangaab yahow laangaab ku dhalay haddaa maqashid oo laysku caayayo. Waxay ka bilaabanaysaa tusaale ahaan social mediaha. Hadda maanta waxaan arkaya laba gabdhood oo iscaayaya oo TikToka iska caayaya. Labada gabdhood waa laba gabdhood oo isku reera. Midi waxay ku caayaysaa waxay tahay iyo qaabkay u eg tahay iyo qaab noocaas ku caayaysaa. Ta kale waxay ku caayaysaa laangaab. Haddaa u fiirsatid oo raadisid, labaduba waa isku hayb. Mataqaan laangaab waxay ka wado? Bimacnaa gabadhan aabbaheed baa waxaa la dhashay xoogaa wiilal, adigu uun reerkooda xoogaa jifada ay iyadu tahay oo odayga afraad ama saddexaada baa xoogaa ah. Soomaalidana haddaa aragtidba qofka Soomaaliga ahi cayda uu qofka ku caaya waxay tahay mataqaan. Hadda fahan, bal idinkuna ila eega arrintaas. Waa arrinaa arkay. Qofku foolxumo iyo fadeexad iyo ceeb uu geystay qofka Soomaaliga laguma caayo. Waxaa lagu caayaa waxa Ilaahay uu ka dhigay. Tusaale ahaan waxaa lagu caayayaa gabadhan ama wiilkan ma dhasho ama ma dhale, waa gablan baa lagu caayayaa. Kow, waxaa lagu caayayaa waa ilay, waa ilaaya. Gablanimada yaa keena? Ilaahay. Okay, isha in qofka ka dhacda yaa keena? Gacamey, ilay, dhagool, indhoole, ilmo indhoole, ilmo dhagoole, ilmo carab laawe, ilmo ma garanaysaa tatebey bay leeyihiin, carabey, ma garanaysaa, maanta dhan guray. Qofkaas waa farsamo, waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid. U fiirso labadan gabdhoodaan kuu sheegaya, laangaab iyo macnaha gabadhaani dee iyadu dadkana ma badiso, waxna ma badiso. Almuhim, ulajeedkaygaa wuxuu yahay inaan kuu sheego dadka Soomaaliyeed waxay isku caayaan waa waxa Ilaahay dhinaciisa ka yimaada, laakiin qofku qaladaadka uu galo iskuma caayaan. Macnaha reerka hadda dhiigga Islaamku waa xaaraan. Reeraha dhiigga Islaamka ugu badan oo daadiya waxay leeyihiin qaadka ugu badan waddanka iyagaa soo geliya, khamriga iyagaa soo geliya, ummadda iyagaa lay. Waa ceeb sooma? Layskuma caayo, waa faan dhinaca Soomaalida, laakiin waxa Ilaahay qofka ku keenay waa laysku caaya. Marka sheekada waxaan ku keenay waa arrintan. Nimankii marka waxay sameeyeen, qolyihii waa soo noqdeen, qolyihii ka soo carareen xoogaa badan. Laangaabkan laangaabku dhalay soo baqay oo soo cararay baa la yidhi. Waa carareen, dantii duruuftii baa meesha ku celin weyey, deegaanadoodii bay soo aadeen, waana ka dhacay, karkii baa ka dhacay. Oo maadaama nimankii reer hebel ahaa reer Mulac iyo reer Amuur bay ahaayeen moogta, maadaama iyagoo reer Mulaca reer Amuurkii la dilay. Amuur mataqaan waa mulaca kiisa waaweyn baa la laayay, mulacii yaryaraa. Marka khalaas waxay dhaheen dee mar haddii laga aaray khalaas waa nafiseen, way soo guureen meesheeda. Muddo 5 sano meelahaas markay meelihii joogeen yaa maalin waxaa soo baxay nimankii saddexda ahaa oo waagii nimanka dilay laayey. Markaa ismay sheegin, anaa dilay, hebel baa dilay may oran. Nimankaa way laayeen saddexda nin. Nimankii waagii saddexda dilay nin ka mid ah yaa maalin soo baxay meeluusan reeraha ku ogeyn, iyagii uusan ku ogeyn, oo Soomaali baa leeyahay. Soomaalidana waa taqaan, waa dad aad u dhiig badan oo cajiib ah. Reerkiina kuma oga inay reerkii degan. Marka roob baa da'ayoo meel halkaasoo kalaa dee kaba soo qaad dhinacaas fog ah bay deganayeen. Soono kale oo reerihii qaar ka midihii yimaadeen, weliba nimankii waagii ninkii ay dilayeen wuxuu ka tegey ciyaal. Ciyaalkii gabdho uu dhalay Oo laba ah yuu ku soo baxay ninkan. Ma oga marka inay reerkaani meesha degan yihiin. Labada gabdhood qori buu sitaa. Labada gabdhood midna waa la rabiinayey oo qori baa lagu qabtay oo waa la xirxiray oo laba dible u xiran tahay oo way yar tahay. Adugu waa gabdhahaas markaas 13-ka sano meelaha jira. Waa tii yaray. Tii weynaydna afar nin baa inta qabsadeen hoogayo ba'ayde kaga yeersiiyey, waa kufsadeen gabadhu. Marka waa markaas taasi waaba miyir la'da. Dee waana gabdhahan adigu uun qaabkaa fircooniga u gudanoo mindi bay dhex dhigeen. Dee gabadhu marka waa naf. Ninkaani meeshaanoo tan kaleetana inta xirxireen bay halkaa bay afkana saa uga xireen oo waxay kaga xireen mayrax bay af kaga xireen. Waa aamusan tahay. Xoolay la joogeen, xoolihiina tage. Ninkan marka meeshaan kobta Abu ka soo laabtay, qori buu sitaa. Qorigiisu waa aake laba candhaa isugu xiran. Laabashadu saa u soo laabtay buu wuxuu arkay ilmahan yar buu isha ku dhuftay oo xirxiran, luuqaanoo kaley kula jiraan. Marka tiyo markaa suuxsanba oo aan miir qabin buu bay midba mar, ma garanaysaa, gaalada kalay buu ku jiraa, midba mar buu fuulayaa. Marka ma markay uu ku soo laabanaya miir beeshay, ma mar hore miir beeshay, isagu ma oga. Laakiin marka uu ku soo laabtay gabadha yar isagoo arkaya oo argagaxsan buu isha saa u sii fidiyey, mise ilaahow adaa weyn, niman baa midi taagan yahay. Markaasuu bahal baas ah saalbo intuu dhegta furtay, awal baxbaddu ugu jirtay, buu dul dhigay dhagdhagdhag hal mar. Labo caddaysimay ahayd oo qoryo ma sidan, labana qoryay sidatay. Labadii qoryaha sidatay qorigu dhulku u yaalla oo markaa qoriga ma hayaan, sababtoo ah tanna waa isaga taallaa, kuwana waa boodeen. Marka laba afartiiba halkaasi u boodeen. Mid baa markaa shaqada waday, qoryihii buu soo aaday. Marka mid baa qoriga xaggiisa soo aaday, suu farow kaga baxshay halkaa gacantan muruqaa iyo soonahaasay la tagtay. Laba xabo dhagdhag waa baasku u saaran yihin, labiyo saddex waxbaa baxay, gacantiibay qoorta ugu laaleen. Najis dhiliyo xoolihii waa kuwii gabadha kufsanayay. Waxay gabdhahaasi yihiin ma yaqaan ninkaas. Hawo allaale waxay yihiin, waa gabdhuhu aabbahood dilay, waxa ay yihiinna ma yaqaan. Aabbahoodna isagu inuu dilay iyo in kuwa kala dilay lama kala garanayo, laakiin iyagaa dilay. Jagjag gacantii malash halkaa qoorta abay ugu laabantay, halkaasay u boodeen. Istaaga buu yidhi, qoryihii buu ka qaatay. Gabadhii buu arkay, mise inaa lilaahi, waa miir laada. Maradiibuu u ceshay, iyagii buu rabiinayey. Xabadihii baa dad maqleen meesha ka dhacay, sababtoo ah markii horena saal buu duldhigay oo rrn dushooda mariyey. Markii dambena waa kaa labada ninka qalaqsiiyey, qoryihiina waa ka qaatay. Cawo allaale jin iyo insi waxay yihiin nimankaas ma yaqaan. Ninkaani meeshaan safar buu ku ahaa, reer abtigiis iyo halkaas u socday. Goor ay nimankaani halkaan soo mareen oo meeshaan reerkaani soo degeen ma yaqaan. Xabadihii baa la maqlay, dadkii xabadihii bay soo aadeen. Nimankana way arkayeen oo dadka qaar ka mid ah baa arkayay xabadahaasa la maqlay. Maxay yihiin meesha xabaduhu ka dhaceen iyo sheeko noocaas. Marka iyagii buu amray, fur buu yidhi gabadhii. Waa markay ugu darnay gabadhii. Marka mid waa miir la'dahay oo dee marada isagaa u ceshay, midna waa tan oo afkii oo baaba qalalay baa dhareerkii baa ka dhammaaday oo dee xataa afka si fiican iskuma qaban karto. Fur buu yidhi gabadha, ka fur.
Buu yidhi ka fur, ilaa qoray uu istaagay. Ninkaana buu leeyahay gacan baa dee finish ah oo markaa aan kuba oolba, dhiig baana haw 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 ku haya oo dhiiggii baa hawle. Calaayi kulli xaal, gabadhii waa afka ka furay, gacantii baa laga furay. Gabadhii inta soo oroday bay walaasheed ku soo oroday oo ku dhegtay. Gabadha dhiig baa saa uga daadanaya wixii oo dhan. Gabadhii waa miirsatay, dadkii weli uma imaan. Gabadhii miirkii baa ku soo noqday. Ninkan way aragtay, nimankaanna way aragtay, ninkaan inuusan nimankii ahayn way aragtaa, qoryahoodii inuu haystana way aragtaa. Iyagiina waa fariisiyey. Wuxuu ku yidhi, yaa tihiin gabdhihii? Nimankanse ma garanaysa? Halkaasay bele ka joogtaa. Marka gabadhii yarayd baa hadashay oo tiri, nimankaani waa geelal halkan soo degayoo waxaa la yidhi waa reer hebel. Kow, waa reer abtigiisii uu ku socday. Haye, qoladaas kaasay noqdeen. Ninkii kale, gabadhii, annagana ilma hebel hebel baa nala dhahaa. Labada indhood buu galka ka soo saaray. Waa gabdhaha uu badbaadinayo, waa gabdhihii aabbihii aabbahood dilkoodii ama uu isagu dilay ama uu markaas goobjooga ahaa markii la dilayay. Saddexdii buu ka mid ahaa. Wuu naxay. Reerkan maxaa meesha keenay? Midi waa ilmo yar. Gabadhan haddiiba gabar la qabo ay tahay oo macnaha xataa lasoo guursaday oo guur meesha lagu keenay, tan yar maxaa meesha keenay? Waxay noqotay wax uu maaragtay xoogaa aad iyo aad ula yaabay oo macquul bay la noqon wey. Nimankii buu weydiiyey marka, qolamaa tihiin buu. Nimanku waa isqarinaya. Ina wadaya buu yidhi. Marka labadii gabdhood, tii yarayd baa tiri, dadkan u soo sheegaya sow may oran reer hebel baan ahay. Isagoo dadku waa ka cararayaa, moogtahay. Dadkani waa reerkii nimankan geeljirahana waa kan baxarka isku geliyey oo reer abtigii uu ku socday wey. Marka isagu markaa garya magla'aan ku dhiman wey, labada dhinacba baxar buu iska geliyey. Keliya adayg, geesinimadu waa in yar cabaar yar oo cagaha dhulka lagu sii hayo, moogta. Bahasha geesinimada la yidhahda waa in yar oo cagaha dhulka lagu sii hayo, wax yar. Laba ninoo dagaalamaya hadduu mid cabaar sii taagnaado meesha, ka cararay waa fulay, kan joogina waa geesi. Geesinimadu waa intaa. Go'aan buu qaatay marka. Gabadh yaraydna wuxuu yidhi, orod ciddaa usoo sheegayso soo sheeg. Tiina garabkuu qabtay, geed harkii buu fariisay, buraashad biyo ah uu sitayna afku u saaray, way cabtay. Waa ninkii aabaheed dilay. Tii yarayd carartay. Dadkii xabadaha maqlay oo meeshaan in xabaduhu ka dhaceen bannaanku u saaray nimankii, isagoo qoriga ku haya, gabadhiina meeshu kaga tegey. Wuxuu ka baqayaa in meesha loogu soo galo, wuxuu rabaa inuu bannaankaas sii aado oo xariifkaani waa sii fogaanaya, halkaasuu rabaa inuu sii aado oo meeshaanu ka baxo. Oo dee wuu arkay in reerihii meeshay degan yihiin, marka mana waraysan karo. Qoladaani waa aragtaa wixii oo dhan, qoryihiisii qoryihiina ma qaadi karo, laba qori wey iyo kuu sitay saddex qori. Nimankana dee nin buu finish ka dhigay oo raalli ahaada, gacan dhani ay finish tahay oo gacan baa baabah ah. Marka dekana waa galay gabadha, isaguna nin Soomaaliyeed wey. Ninka Soomaaliyeed hadduu arko gabar iyadoo wax la yeelayo, xaaladdu way isbedelaysaa. Ma u dulqaadan karo waxay doontaa ha ahaa, sababtoo amuu haybsan nimankaani yay yihiin, gabadhu yay tahay. Markiiba xabaduu duldhigay, wuu ka fujiyey. Bannaanka markuu u saaray, halkaasaaba islaamo iyo Laba nin oo ordaya baa yimi. Ninkaana marka ninbaa gacan dee sita. Marka inuu ninka dilo muu rabine, gacanta war u xir buu yidhi, ninka gacanta u xir, duluga duluga dhal u xir. Marka mid baa go' ahaantiisii inta furay oo go' buu ku duuduubay oo gacantii baa loogu duuduubay oo gacantii buu sitaa oo wuu hayaa. Nimankii way arkeen, gabadha ma arag, gabadhi yaraydna dhinacan kale u orday. Dadkii maba ogaba gabadha meesha taal. Ninkii bay waxay yidhahdeen, war nimanka maxaa ku laysa, nimanka maxaa ku dilaysaa? Islaamihii baa hadlay. Labadii nin waa aaminsan yihiin, ninkan wuxuu yahay ma yaqaanaan. Nimankaanna way arkeenoo inay geelijirihii meesha soo degay yihiin way og yihiin oo reeraha aysan ahayn. Markaasay weydiiyeen islaamihii. Markaasuu wuxuu yidhi, war gabar bay nimanku kufsanayeen, gabadha halkaa taal soo qaada. Islaamihii intaysan boodin labadii nin ulay sitaan oo xabad ma sitaane, dhulkay cagaa ka qaadeen, way ordeen, wayba soo laabteen. Tollaay tollaay, waa ina hebel qorigana siina. Wuxuu dareemay nimankaanina inay reerkan yihiin. Isagii marka jaanis buu helay, wuxuu yidhi, yaa wey nimankaan yihiin? Waxaa la yidhi waa reer hebel, nimanku waa rabiinaysan yihiin. Maraa waaxid ee rag waa balaayo, way og yihiin nimankii qoryaal lagu hayaa. Ninkaanna waxay ka dareemeen naxariis, oo naxariista ay ka dareemeen baa waxay ahayd ninkan u xira lugta. Intay isfiiriyeen labo bay dhulka cagaha ka qaadeen hal mar oo is sii daayeen. Xabad buu dul dhigay oo dee inuu ku dhufto oo dekana dambe ku galo ma rabo. Xabad buu dul dhigay, in la fahmana ma rabo. Xabaddii uu dul dhigay waxba kumuu dhufan. War qoriga naziwa, nimankiibaa ka daba orday, labadii nin baa ka daba orday. Labadii nin oo labadii oo meesha taagnaa, labadii nin bay ka daba ordeen. Markay labadii nin ka daba ordeen buu kani wuxuu dareemay inuu ninku xabadda saan u riday, kii kale, kii dhaawaca amaa kii kale inuu xabadda saan u riday. Soo isna weyse sii daayay, xabadda ma kuma ridin. Marka gabdhihii baa waxay leeyihin islaamihii, warqabo, warqabo, warqabo. Gabadhii way ka yimaadeen oo maaragtay garbahay soo qabtay, war ninka qabo, war ninka qabo, tollaay islaamihii. Labadii nin waa kuwii cararay oo u cararay labada nin daba cararay. Ninkii kalena teg, kii dhaawaca ah waa iska dhaqaaqay. Isagiina markuu arkay islaamihii iyo isagii iyo ninkaan isku soo hareen, ninkiina dhaqaaqay, wuu yidhi, anigu socotaan ahaa, halkaasaan marayay. Kow dhaha, war khayr baan isku ognahay, anigu iska tegey, qoryihiina waa qaatay. Islaamihii, war maxaaba sukaaya sheeg, warkee tahay, war muxuu isa sheega? Hadduu isa sheego isagaa qoorta laga jaraya meesha. Ma isa sheeg baa yaal meesha. Hadduu isa sheego isagaa dhimanaya dee. Isma sheegin, waa iska tegi. Halkaasuu maray, labadii qorina waa sita, baxar buu ku jiraa. Marka nimankii afarta ahaa oo nin dhaawacay way arkeen ninkii oo islaamihii ay cayrsanayaan oo daba joogaan oo markaa isna cararay baa ugu wardambeysay. Tegninkii qoryihii buu sitaa. Danta waxay ku kaliftay maalinnimadii buu in badan gooyey dadkii markaas, laakiin ogaa gabdhaha uu badbaadiyey, gabdhihii inay ahaayeen isagu waa ogyahay, laakiin iyagaan ogeyn. Tegiyey, masaafadan badan buu gooyey, habeenkii ma istaagin, kor buu usii xulayaa, hawd buu dhex maraya. Labadii qori culayskoodii ma qaadi karo. Ninkaani wuxuu yimi meel guri laga guuray, geed weyn oo dheer oo maaragtay geed damal ah, damal oo weyn buu fuulay, korkiisuu fuulay, xagguu fiiriyey, xagguu fiiriyey, bidhaan buu halkaa ka arkay, soonahoo dhan buu calaamadsaday. Kadibna reerkii oodii buu intuu xaggii xagga u kala sheexshay uu labadii qori geliyey. Waa aakayaal, rasaasii buu ka gurtay, qorigiisii buu sitaa uu aaminsanaa. Teg meeshii wax ka dhacay iyo xaalad meelay ku dambaysay iyo si wax u dhaceen iyo waxaasoo dhanna war kama qabo. Sheekadaas waa sheeko dee dhammaatay bay ahayd, warba kama qabo, mana ogaba. Ka teg ninkii reer abtigiisu u galay. Reer abtiga hadduu u galay, dee waa nin la garanayo abtiyaashiis oo niman goba oo abtiyaashiisa baa jooga. Nimankii isla markiiba qorigii baa laga dhigay. Waxa la yidhi ninku waa nin reer hebel, waa la qarinaya. Marka isagu shaqsi ahaan hooyadiis baa dee aabbihii inta guursaday waa hore buu lagu furay, baa odaygii dhalay baa qaatay. Isagiina hooyadiisna halkaana lagu reebay. Marka hooyadii waxaa jirta laba wiil ay dhashay oo dambe way dhimatay hooyadii. Marka reer abtigiis hooyadii ma noola, laakiin walaalihiisaa nool oo laba nin oo dee waaweyn ah, weligiisna uusan ba arag, horeyba uma arag. Kuwii marka abtiyaal fiican iyo habaryaro iyo buu leeyahay, qolyihii baa dhexda gashaday, walaalihiisoo laba abaa jooga. Khalaas, qorigiina meel baa loo dhigay. Sheekadii xagga shib, qofna uma sheegin, waa iska aamusan yahay. Maalin dambe oo maruu dee 20 cisho iyo ka badan joogay uu dadkii fahmay, buu raggii walaalkiis midkii isaga ku xigay oo nin dadnimo badana iyo mid abtigiisaho uu dadka ka jeclaadayba, ilaa dadku waa soo kala jiidasho fiican yihiin, buu la hadlay. Wuxuu yidhi, niman dhegeysta, anugu halkaasaan soo maray, xaaladaydu noocaasay ahayd. Niman yahow, niman gabar kufsanaya baanu, nimankiina xabad baan farax kaga baxshay, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed bay kufsanayeen. Macquul waa ila noqon weyday inaan daawado, waa ka fujiyey. Qoryihii marka qoryihii wateen, qoryihii baan ka tuuray, qoryihii baa meel halkaas ku jira. Balaayo kugu dhacday, war maxaa qoryaha noogu sheegi weyday? War warna kici, warna kici, qoryihii doonane. Qoryihii ayaa la doonay. Na kici bay dheheen, warna kici, warna kici. Waa la soo carar, tagaf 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 tagaf, muddaa la soo socday. Qorigii bay sitaan marka iyagu, oo ninkan qorigiisi bay soo qaaday. Nimankii ninkii sheekaa dhacday, iyagu warkaa ma hayaan. Marka qoryihii bay u yimaadeen, qoryihii bay soo qaateen. Qoryaha calaamad bay leeyihiin. Qori ka mid ah waa qoryihii aakaha ahaa oo la oran jiray caagle. Qorigaa caaglaha ah ee macnaha baadkiisa dambe, kursiga dambe baa waxa ku qoran, waxa ku sawiran calaamadda geelooda ku taal. Way arkeen marka. Markay arkeen bay waxay yidhaahdeen, warniyahow, calaamadda ku taal ma garanaysaa? Maya. Waxaa la yidhi waa sumadayada. Ee nimanku yay ahaayeen. Qoryihii baa waxa lagu bilaabay qarqarin. Ilaa labada nin, ninna waa walaalkiis hooyadii dhashay, labada nin oo la socda, ninna waa abtigiis Labada nin, laba ninoo ninkoodna wax ka faafinayo ma aha, laakiin sheekadii u sheeg oo wixii o dhan waa fashilay, waa u sheegay, walow uu dareensanaa in ay magacaa guud waagii sheegeen oo ay reerabtigiis yihiin, walow uu maaragtay bimacnaa uu ogaa oo markii horeba ogaa. Si kasta ha ahaatee, waxay sameeyeen, waxay dhaheen qoryaha, qoriga waa qarinaynaa, reerka waa inaynu gallaa xilli maalina, macnaa habeen ah oo maalinimo aynaan gelin, kadibna farsamo yaqaan baan u geynaynaa, qoriga daabkaan ka baalkeynaa, daabkaan calaamad ku qoran tahay baanu ka furaynaa. Oo waa in loo geeyo farsamo yaqaanoo fura, way iguma furi karaan sababtoo ah boolal baa ku xiran, ma furi karaan qorigo. Marka daba goosoo daba go'an baynu haysanaynaa bay dheheen. Laakiin waxay sameeyeen, sheekadii bay baareen. Nimankaasi kolba sumadaasay lahaayeen, reerku reerkaasay ahayn, laakiin bal inay ogaadaan nimanku kuwee ahaayeen, ilaa reerku sumadda waa wada dhigtaane, nimanku kuwee bay ahaayeen. Waagii waatu wuxuu sheegay inuu nin gacanta miraha ka dhigay, ninkii ma dhintay, afartii niman cadowgu u qabtay, nimankii ma laayeen, ma dileen, waxaasoo dhan. Walaalkiisna si gaar ugu sheegay, wuxuu yidhi aniga laftigaygu xogta waan ogaan lahay, waa soo cararay sababtoo ah gabdhihii aan aabahood dilay bay ahaayeen gabdhaha nimanka fuji. Teeda kale waxaa masalada iga yaabisa waxay tahay meeshaa waxaa keenay buu yidhi. Marka anoo dhanba waxa igu dhacay buu yidhi, argagax baa igu dhacay. Ma oga marka iyagoo dhammi xogtaas ma oga. Soo tage, habeennimay xaafadahoodii yimaadeen, qorigii qoryahooda, qoryaha waa la qarsadaayo, qoryihii meel baa la geliyey, waa la qariyey. Maadaama qoryihii la qariyey oo qoryihii aan cidina arag, iyagiina niman meel aaday oo soo laabtay ay ahaayeen, laakiin markaa wax si dhaba u og waxay dooneen iyo cidina ma oga. Warbixintii bay raadiyeen meel aan reeraha ka fogeyn. Ninkan marka wiilkii gabarina abtidiisa wuu awalba gabardoon buu ahaa iyo dee walaalihiisii, hooyadii inay dhimatay wuu ogaa oo ciyaal dhashay, laakiin bal inuu ogaado qaab noocaas. Ninka gabar baa la siiyey, gabadhii baa markaa uur u leh, meeshii buu joogaa oo bartii buu degan yahay. Ninkan abtiyaashiisu la joogaa iyo walaalihiis, nin reerkii ka miduu noqday. Gabar baa la siiyey, gabadhi xaamilo wey, uur bay leedahay. Maalin maalmaha ka mid ah ninkaani waa la yaqaanaa oo macnaha haddii colaadi dhacdo iyo waa nin number one ah oo ay reer ku xisaabtamaan. Marka iyagoo abtigiis iyo walaalkiisna og yihiin kiiska, laakiin aan si cad loo ogeyn xaajadaa xilligaa dhacday iyo reerka ay ku dhacay iyo nimanka iyo waxaa dee geeljire, niman geeljira oo reerka ka mida oo tegey waxay ku dhacday weye. Iyaguna qorigii waa ka fureen, lamana oga. Ninkaana reeruhu ka mid yahay. Yaa waxa dhacday reerihii reer baadiye oo ay deris yihiin oo isla reeraha dhexdooda yaa habeennimo waxa soo dhacay waraa bahalkii ninkii la yidhaha libaax baa soo dhacay. Libaaxii habeenkaa soo dhacay oo reerkii kusoo dhex dhacay yaa wuxuu qaatay gabar yar. Libaaxii baa laga daba tegey. Marka qori baa la qaatay, qoryaa la qaatay. Libaaxa ragga ka daba tegey yaa waxaa ka mid ah wiilkii ninka isaga ah. Ninkan Guray baa la yidhahdaa. Guray wuxuu ka mid yahay raggaa qoryaha sita, waana la yaqaanaayo, waa ninka ugu khatarsan oo lagu xisaabtamayo. Nimankii ninkii waagii gacanta uu xabadaha kaga dhuftay oo dee inta nabaradii bogsadeen, gacantii la kabay, Waxaas oo dhan oo dee sheekada sheeko dhammaatay wey, dhowr sanaa ka soo wareegtay. Yaa isaguna qori soo qaatay, gabadhaan bahalku qaatay walaashiisaa dhashay oo libaax cunay. Gabadha yar libaax waa cunay, raadkii waa la tegey. Waxaa cunay libaax dool ah. Dool qofka aan fahmayn waxa weeye libaax aan soonahan libaax jooga ahayn, ee libaax macnaha libaaxyadaas ah ee ma garanaysaa meelaha ka yimi oo safarta ku yimi libaax ah baa yimi. Gabadhu qaatay, wuu tegey. Marka libaaxii bay ka daba tageen. Libaaxii marka qoladaani maalinkii koowaad bay ka daba tageen, soonahoo dhan buu ka baxay, waa la waayey. Habeen labaadkii meeshii ay aadeen maahaane inta xaggan usu dabamaray wuu qolo kale xoola ka qaatay, haddana raadkiis. Qolyihii waa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkii libaax baa cunayoo nimankii waxa ugu wardamisay iyagoo meel heblaayo sii socda. Wiilkii isaguna qori buu soo qaatay, niman kalaa la socda. Libaaxii baa dhinac laga raadinaya. Libaaxaas haddii reeraha lagu sii daayo waa bes, waa in libaaxa dadka bartay waa in la dilaa. Khadka ay ku socdaan, nidaam ku socdaan waa nidaamkaas. Waxaa dhacday marka libaaxii bay u tageen, guray iyo baa helay marka libaaxii, sababtoo ah nimankaani shalay oo dhan bay daba joogeen. Habeennimadii uu reer kale, maalinkii dambe bay raadkii isagiioo raadkiisii oo haddana saan u soo goynaya bay heleen, oo reeruhu wax ka soo dilay inta ka soo noqday saa u soo maray buu meel kale u gudbayaa. Kiibay daba galeen. Calaayi kulli xaal guray baa bahalkii helay, kiyo inta dhergeydii iska hurda uu guray isagaa raggii ugu soo hormaray. Madaxa markuu saa ula soo kacay oo jaqafjaqaftoodii maqlay oo kacay, madaxa saa ula kacay uu ku qabtay. Guray wax lama waayo, dhinaca bidixda saa uga shishayo, dhagdhag buu kaga siiyey. Libaax waa soo booday oo haddana waa ku sii heshay. Libaaxii waa dilay. Libaax hadday dileen, soo noqodkii bay ogaadeen in reere uu xalay intuu meelahaasoo kale wax ku soo dilay, haddana inuu meeshan soo maray oo markaan marlabaadkiisii ay tahay. Waa garteen libaaxa raadkiisay garanayeen inuu isla libaaxii yahay, way fahamsan yihiin. Waa soo noqdeen. Jidkaa waxaa la isaga hor yimi ninkii guray ahaa oo dhinac dhinac u qallooca, dhinac dhinac u socda. Qofka guran moogta gees buu tallaabada dhinacan midigta dadku ka qaadaan, dhinaca kaluu ka qaadaa moogta. Gurigii oo abtigiisna la socdo, niman kalena ay la socdaan baa hal mar ku soo baxay. Mar allaale iyo markuu ninkii ku soo baxay wuu gartay ninku inuu yahay ninkii xabadda gacanta kaga dhuftay. Raggii kale meesha ma joogaan. Wuu gartay isla markiiba, wuxuu yidhi war ninkaan yuu yahay. Marka Soomaalidu mahmaah baa jirta ay tiraahdo, la yeelaa ma ilaawo, laakiin yeelaa waa ilaawaa. Ninkaan isagu dhibaatuu geystay, dhibaatada uu geystay cidda uu u geystay shan afar nin bay ahaayeenoo wax kufsanayo warba kama hayo, laakiin ninkan wax loo geystay ninkii maalinkii oo dhan buu saa ugu dheegsanaa, dee ninkii hayey oo xabadda ku dhuftay oo nabarka u geystay wey. Wuxuu rabaa inuu baas ku kala dilaaciyo, laakiin inuu horta bal ninkaan ogaado yuu yahay. Nimankii baa la weydiiyey, wari war ninkaan yuu yahay. Guray saasuu u fiiriyey, shaki baa galay marka. War ninkaani yuu yahay markuu ku soo celiyey, shaki baa galay. Waa lagu yaqaanaa baa le ninkaan, maxaa ka rabtaa? Waa ninkaan ii sheegay. Markaasaa la ninkaani waa reerka ina ayo wey.
Guray qorigiisii buu soo degsaday. Marka waa dareemay ninkan waxa uu yahay oo si saxna uma garan. Gacantiina ninka wuu kabantayoo gacanna ma go'na, waxna ma go'na, ee gacantiisii wuu kabantay, mana dee maraa ugu jirto oo ma arko nabarka, ma arko. Oo hadduu arki lahaa gacantaanoo ama qalloocan ama wax ka sii yihiin, wuxuu garan lahaa ninkii waagii uu ku dhuftay xabadda inuu yahay buu garan lahaa. Calaaya kulli xaal, ninkii isla markiiba qorigii buu soo rogtay. Wuxuu maxaa naga rabtaa? Gurayna sidiisaba nin baqa ma aha. Ninbaa markaa dhexgalay, yiro, ninka maxaa ka rabtaa? Ninku waa nin reerka ah. Ninkii isla markiiba tollaayo tollaay buu yidhi, halkaasuu u booday qori, waa baalaxooftaynayaa. Ninkaana qori buu sitaa. Guray baa qoriga la soo hordegay oo isdiyaariyey. Ninkii baa marka ku dhigay, kanna abtigiisa gees maray oo qorigii la baxay oo yidhi, war maxaa ka rabtaa wiil? Waa nin la eg wiilkuu leeyahay, ilaa walaashiisaa dhashay. War maxaa ka rabtaa? Isagii baa isku aadiyey kii kale, ninkiibaa dhexda ka qabtay. Ninkii baa qoriga lagu qabsaday guriga. Qorigii baa ninkii, guray maahane, ninkii kale baa laga qaaday qoriga. Marka waa hadalkii aynu sheegaynayoo dadku gacamayow joog, gacamayow joog, gacamayow joog. Dhowrkii sano gacantii waagii wax laga yeelay baa gacamay la leeyahay, magac baabaa looga dhigayaa, waa inuu leeyahay. Kadib gacamayow joogta wuu shakiyey, laakiin toos uma garan ninkii inuu yahay. Calaayi kulli xaal, ninkaas waa ninkii gacanta iga jibiyey. Mahashii buu saa isaga qaaday, ninkaan waa ninkii qorigii baa laga qaaday, waa la soo kaxeeyey. Marka ina keene baa leeyahay. Toorey buu sitay, tooreydiina waa laga qaaday, qorigiina waa laga qaaday. War ninkan isagaa kugu dhuftay? Haa, isagaa igu dhuftay. Anaa garanaya, hebel iyo hebel baan ogeyn, labadeedii qorina ninkaasi waa qaatay, laba qori baa nagaga maqan. Labada qori, qorigii caaglaha ahaa weli waa noolyahay, qorigii kale waa noolyahay. Kan waa kuu ku dhuftay uu sito, laakiin qoriga waxba ka garan maayo, kii caaglaha ahaa buu garan lahaa. Ninkii calaayi kulli xaal waa la soo kaxeeyey. Hebel baa ogaa, hebel baa ogaa, waa kan nimankii dee tartiib tartiib baa markii dambe loo sheegay, oo ninku waa reer hebelo, ina hebel baa dhashay oo nimankaasu la dhashay. Nimanka la leeyahay waa la dhashay, ninkan waa ilma adeer. Waagiina waa tuu markiiba gartay reer hebel, reer hebel inay reebtigii ahaayeen waa u gartay. Waa la soo kaxeeyey marka. Ninkiina waa loo sheegay, kana haybtoodii meeshii baa lagu soo kala basray. Waxaa la yidhi ninkaani abti baa loo yahay, waa kan. Almuhim wuxuu yidhi dhibaatadii waagii naloo geystay, waa ninkii dadka noo gacmo qabtay. Nimankii ma ogtahay geel baa lagala haray, dhibaata ku dhacday. Marka halkaa waxaan ka gelaynaa sheekadii iyo dhibaatadii ku dhacday iyo ninkan laftigiisa oon cidina garan oo ay u qabeenba weli Ilaahay u soo diray, oo reerka ay yidhaahdeen nin weliya baa Ilaahay noo soo diray oo nimankan ka qabtay oo gabdhaha ka qabtay. Sababtoo ah nimankii waatay carareen, qoryihii ay dadkan iskaga reebi lahaayeenna ninkan isaga qaatay. Nimankii cararadee naf baa u been sheegtay, laakiin nimankii waxaa laga qaaday geeli. Reerihii way isu soo habarwacdeen, qoryay soo qaateen, soonaha oo dhan uu soo dhex marayba reerkii uu nimanka ka leyn jiray Guray baa deganaa, oo waatuu gabdhaha uu aabbahood dilay uu arkay moogta. Laakiin markaa isagu maba fahamsanaynba, waa iska soo dhex maray oo dee reerkaba soonaha kuma ogeyn, laakiin isla reerihii laftigoodii baa meesha deganaa. Markaasay sheekadii waxay noqotay sheeko qaraxday. Nimankan geel baa laga dhacay markaas 120 halaad meelahaas, iyagiina waa wada cararay.
Ninkan waagaas gacanta isagoo ka dhaawacan buu reerahooda oo markan soonaha ay degan yihiin aan deganayne geeska kale, waa dadka reer miyiga ah oo qolaba meel u yaacayso oo ninba caawa siday halkan u wada degan yihiin baa roob baa da'ayahoo nina halkaasuu aadaya, nina halkaas, markaasaa nina halkaasaa la fiicnaanaysa dhinacaa qorax ka soo baxa, nina qorax u dhac. Markaasaa laga yaaba inuu 50 kilomitirkaasi guuro, kana 50 sii guuro oo 100 kilomitir isu jirsadaan. Goorma isku imaanayaan? Waa roobab kale inay isu keenaan, laakiin nawaaxigu waa nawaaxigii reeruhu degan. Marka ninkaasi reerahooda saasoo kale meel fog u degan buu jiray, markaanse waa isku soo dhowaadeen. Waxaa la yidhi marka ninkan libaaxii walaashaa gabadheeda cunay oo adigu aad u socotay inaad dishid, ninkaan isagaa dilay. Tolaa ninkaan isagaa dilay. Marka almuhim waxa weeye sheekadayn aan dib ugu noqon, nimankii geel 120 ah baa waagii laga dhacay, iyagana kabtay ma aragtay baa ka raacday. Afartaa nin iyagoo qaawan bay soo carareen. Nimanka meesha jooga qoryo niman haysta kumay ogeyn. Gabdhahan waa iska arkeen, gabadhan gabadha qurux badan, gabadha way isaga dul dhaceen. Intay joogjoogeen oo soonaha iyagu horey bay u degdeganaayeen oo aagga oo dhan bay soo degeen dhowr meelood oo ugu dambayn meeshaas marka gabadha ay ku kufsanayaan waxaa la yidhi 2 habeen 3 habeen meelahaasay deganaayeenba oo ay ku cusbaayeen, laakiin wax qori watana maya arag, iyagaa meesha ugu laandheeraysnaa. Nimanka iyagoo cayr laga dhigay oo faramadow oo aan waxba sidan oo geeli laga dhacay oo iyagii gacani mid burbursan tahay bay soo carareen. Hiili iyo habarba iyagoo u jabay, mid xaggaa u cararay iyo mid galbeed u cararay iyo mid bari u cararay, mid bogox u cararay, mid waqooyi u cararay bay noqdeen, mid koonfur u cararay. Almuhim nimankii cararay geeliina laga qaaday. Jabkaas mar dambe ilaa gabar bay kufsadeen. Reerihii dib baa odayaal baa tegey, odayaal baa meeshii tegey. Nimankii geelii iyagoo hayaa loo tegey. Nimankii waxay yidhaahdeen annagu ninkan, ninka aad sheegaysaan oo gacanta haddaan arki lahayn waaba dili lahayne, annagu ninkaan ma arag. Geelii baa reerkii waxa laga siiyey qaab xaalmarin xoog xoog ku jiro. Dadkii deegaanka nimankaasi iyaga laftigooda koytay ku ahaayeen, laakiin dad baa degan oo ay marti u ahaayeen. Dee martina maahane, ay deegaanka la soo degeen. Nimankay la soo degeen baa jooga. Marka kuwii baa u garnaqaya oon kuwanna ahayn, kuwii gabadha laga kufsadayna ahayn. Nimankaana geela 120-ka waaba haystaanba, iyagaa iska haysta. Geelii oo ay isa siiyeen laakiin aysan la guurin baa laga daba tegey. Waxaa go'aan lagu gaaray ninkii aad disheen, ninkii balaa dishay, macnaha weli ilaahay oo meesha maraya horta ninkii dilay. Waa siday dhaheen, annagu ma dilin, shaqana kuma lahayn, weli ilaahay baa dilay. Laakiin hal qodob keliya waxaanu idiin sheegaynaa oo idiin caddaynaynaa, ninkaas annaga nama ahayn, shaqana naguma lahayn, manaba aqoonba wuxuu ahaa, jin iyo insi wuxuu ahaa ma garanayn. Dadkii waxaa laysku raacay ninkii halkaa maalinku ka baxay qof arkay ma jiro oo dib u arkay ma jiro. Soo dhulku dhul hawda wey, hawdku iska dhex galay, qof arkayba ma jiro. Dad markaa isaga raadsanayeyna ma jirin oo nimankan kale oo dhinacii geela u cararay baa la wada daba joogay. Waxa isaga geeskiisaa kale u cararay ninkii dhaawaca ah. Ninkii marka waxaa la yidhi geelii 10 halaad baa reerkii loo reebay. Waxaa meeshii laga soo ogaaday gabadhahan aabbahood baa la dilay, agoon bay ahaayeen. Sheekadu waa nooca. Wuxuu niyahu marka markii sheekadii kuwaa loo sheegay oo la yidhi 10 halaad baa la siiyey oo xaalmarin baa loo siiyey oo 10-kaa halaad waxa u xufgooyey reerkii oo u xufgooyey. Maadaama reerkii u xufgooyeen, waxaa la yidhi dee qaab maaragtay xoogaa geeloodii si loo siiyo xoogna ku jiro qoladanna maaragtay iyagu dhexdhexaad bay ahayn, laakiin iyagu waxba kama qaadan.
10-kaa halaad uun baa laga gooyey. Way iska tageen marka nimankii. 110 halaad bay soo kaxaysteen iyo wixii dee markaa dhashay, oo markaa geelu waa dhalayay, markaa wixii dhashay oo ku biiray geelu waxa la saasaa lagu soo kaxeeyey. Markaasuu sheegay guri wuxuu yidhi, horta niyow ninkan wuxuu ka sheekaynayo waa run. Anigu afar nin baanu imi, hal baana qalbigayga aniga ogolayn. Guri wuxuu yidhi, hal qodob baanan anigu ogolayn: gabar Soomaaliyeed oo wax la yeelaya anigu ninu dulqaadanaya maaha. Libaaxa sidaan raggaa u soo raacay oo u dilay gabadha cunay baanan nin ugu dulqaadanayn. Nimanyow, anoo iska socda xaq baana i waday buu yidhi. Arrintaa ninkaanaan gacanta ka jebiyey xaq bay ahayd. Waa isfiiriyeen raggii. Xaafadihii baa la yimiyo, ninkii reerihii baa loo yimiyo, war gabadhii gabadheeda bahalku cunay, bahalkii ninkaanaa dilay baa la dadki waa la isdhex galay. Gar baa loo fadhiyaa. Wuxuuba taagan yahay ninkaan inaan gacanta ka jebiyo xaq bay ahayd. Waa kaasi waa nool, wax ma qabo, gacantiisina wuu caafimaad qabtaa hadda, xanuun uun baa maray, laakiin aniga xaq laygu lahaa iyo waajib laygu lahaa baan gutay. Waa yaabeen dadka, way isfiiriyeen, war maxaa qaldan baa leeyahay. Wuxuu yidhi, anigu gabar Soomaaliyeed waxa la yeelayena ninu dulqaata maahi, oo haddeerba gabadhaa libaaxa waa aniga dilay, libaaxii dilay, saasaana u abuurnay. Haddeerna haddaan arko nin xataa gabar dharbaaxay, nin naagtiisa dharbaaxaya haddaan arko, waxaa laga yaabaa inaan ninkaa gacan saaro. Anugu gabar agteeda wax laguma yeelo, laakiin mid baa idiin sheegaya, xaq baa meesha ku jiray. Anigu meel kaynaan ka soo baxay, meeshii kaynta ahaydan ka soo laabtay. Waxa aan ku soo baxay gabar yar oo markaa aan ku qiyaasayo 13, 12 jir, 12 sano, 13 sano, 11 sano meelaha jirtay, oo afka lagaga xiray mayrax, oo dhidban oo xirxiran oo laba dible u xiran, oo dhareerkii ka dhammaaday iyo ooyintii, aan la hadli karin, guuxaysa sidii hashii ololaysa. Anoo gabadhii la yaaban baan dhinacaan fiiriyey, mise afar nin baa gabar dul taagan, laba qoryo sidato, labana aysan qoryo sidato. Kadib dee markaan arkay oo markaa nin buu yidhi sheekada ku dhex jiro oo gabadhii ku qasayo, ninna uu leeyahay ii bannee, ii bannee, ii bannee, labana ay meesha taagan tahay. Xabadaan saa u duldhigay, saal baan duldhigay, babababax, halkaasoo kale u booday. Gabadhu markaa meyd bay ahayd, bil way socsanay, miir ma qabin oo qof meyd camala bay ahayd. Anigu markaa inay dhimatay baanba mooday, laakiin markaa waxaan moodayay naagay dee gabaray kufsanayaan inay tahay baan arkay, nolol baan markaa moodayay. Balse waa ku qabtay xabadaha, saalbadaan dul dhigay. Markaan saalbadii dul dhigay, ninkan gacamaya baa soo booday oo damcay qorigii inuu qaato. Hadduu qoriga qaato anuu igu dhufan lahaa buu yidhi. Waa u dhiibay buu yidhi, labaan u dhiibay, gacantay miraha ka dhigtay. Kadib bay halkaa istaageen. Gabadhii oo meyda baan anigu maradii ku rogay. Iyagu ciday yihiin maa garanayn, gabadhu ciday tahay ma garanayn. Iyagii baan waxaan ku amray, fura gabadhii yartahayd, afka ha laga furo, tii waa suxsanta, koomay ku jirtaa, fura gabadhii. Markaan ka furay buu yidhi, xariggii laga furay oo nin ka furay ka mida nimankii, kanna uu gacantii dee markii hore halkaas ugu laalantay, markii dambe gacantiisa uu si u haysto, baan idhi waryaa u xira. Go' baa nin ku xiray, sababtoo anigu ninka inaan dila ma rabin, laakiin ninka waa iska dhicinayayo. Marka hadduu qoriga qaato dee inaan dhinto iyo inuu dhintay noqon lahay. Qorigan ka ridayay macnaha. Gabadhii yarayd baan idhi, nayaa tahay? Reer hebel baan ahay, ina hebel hebel baa lay dhahaa. Markaasaan waxaan gartay buu ku leeyahay gabadhan aabbaheed dilay inuu yahay. Gabadhan kalena yay tahay?
Waa walaashay iga weyn. Waa weydiiyey, waa sii weydiiyey buu. Maxaa tiri? Maxaa lagu yidhahdaa? Ina hebel hebel. Waxaan qaadan waayey buu yidhi reer hebel wixii meesha soo dejiyey. Sababtoo annagu waa kala qaxnay, waa dambay aanadii adugu dad u laayeen, xaggaasan soo maray. Sheekadii buu ka sheekaynaya marka. Ma raba dee inaan ku celiyo, laakiin sheekadii buu ka sheekeeyey, qaabkaasay ahayd buu yidhi. Marka buu yidhi waxaan garan waayey oo aniga buu yidhi aad madaxayga u geli weyday, macquul bay ila noqon weyday labadan gabdhood in ninkii hebel ahaa inuu dhalay. Waxay ila noqotay buu yidhi wax aan qaadan waayey oo weyn, arrin culus ah. Baqdinna way gashay buu yidhi, oo dee reerihii meesha inay degan yihiin baa nimankaanna waxaan ku idhi yaa tihiin? Markaasay dhaheen reer hebel. Waa naxay buu yidhi, sababtoo ah waa reer abtigaygii aan ku socday. Waa ka naxay buu yidhi, meeshaana iyaga kuma ogeyn. Marka ninkaan anigu horta ulakac uma dilin iyo ulakas iyo ninkaan inaan maaragtay aanana uma dilin oo reer hebel ka aarsano uma dilin oo uma socon, isagana xoolo kama dhacsanayn. Labada qorina markay dhaheen reer hebel haddaan u dhiibi lahaa waxay noqon lahayd inay aniga igu dhuftaan dee, oo qaab aan qoryihii ugu dhiibo baan garan waayey. Laakiin in nimanku reer abtiga yihiin waa daray. Laba nin baa meesha soo istaagay, waxay ahaayeen aanan garanayn. Labadii nin waa isfiiriyeen buu yidhi, labaa isfiiriyeyoo waa isqaadeen, labaa cararay. Xabad buu yidhi baan kor u riday. Hadduu caqli leeyahay ama uu wax garanayo waa uu arkaayey inaan xabadda kor u riday. Hal xabaana riday, kor baana u riday. Waraa istaagta, kor baan xabad u riday. Sababtoo ah nimankan laftigooda soo istaagay waa ka shakisanaa, laba islaamood baa la socday, reeraha meesha degeni waa reerka. Gabadhii islaamihii gabadhii bay ku yaaceen, anigii waa anigan buu yidhi. Labadii nin waa carareen, labadii nin bay kula kala ordeen, bay cayriyeen. Cabbaar kadib kii kale oo arkayay inaan xabadda kor u riday baa cararay. Waa tegi. Wakaa buu yidhi, hadda sow ima maqlay. Su'aal baan weydiiyey oo warma reer hebel baa tahay? Markaasuu yidhi haa. Waxaan qalbiga 10 jeer baan isceliyey buu yidhi inaan qoriga u dhiibo, laakiin waxaan ku idhi warniga waa kugu qaldamay, sababtoo ah haddaan u dhiibi lahaa ninkaa xanuunka caraancarka haya gacanta u fiyow buu igu dhufan lahaa. Warniga waa kugu qaldamay. Islaamaa meesha joogay. Markaasuu isaguna dhaqaaqay buu yidhi, oo wuxuu gartay in ay waxaan wax iska dhacday tahay. Nimankii waxaa lagu soo jeestay ninkii gacameeya. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi dhibaato badan baan mutay, geedaan cuni jiray. Macnaha ninkaasi isagaa ka sheekaynaya, laakiin wuxuu yidhi dee rafaad baan maray. Almuhim nimankii waxaa la yidhi dee ninkani ula kac idin kuumuu dilay. Geelashii la dhacayna waa gacame, ninkii gacame ay u bixiyeen. Sheekada bilowgeeday ku jirtay waxaan magacyada inaynu sheegaynay. Ninkaa gacame loo bixiyey hadda gacanta wuu leeyahay. Ninkaa gacame loo bixiyey yaa markaa wuxuu yidhi wadnihii baa macnaha waan wadna xabriiray, islaamuhu muddo ay daba joogeen, anna dhinacii uma cararin galaha ardaaga ninkan meeshuu maray baan geeskeeda maray. Wuxuu yidhi waa ba'ayoo hogeyday, geedaan cuni jiray, caleen baan cunay, caleen ilaa aan reeraha soo galay. Macnaha ninkan marka gacantiina waa sitaa, wax iskama dhicin karo, wax hub ah toorey baa u xiran, waxa isku qalalay maradii loogu xiray iyo dhiiggii oo ka istaagay waa isku qalalay dhakab.
Kadibna wuxuu yidhi, anoo gacantii saa ii qallalan tahay baan soo baxay, geedaan cuni jiray, muddaan soo balanbalay. Waa dambe baan waxaan soo dhex galay, waxaan arkay buu yidhi lo meel ceela ka timi. Lo'dii baan buu yidhi geedaan ku dhex jiraa, inaan soonihii ka baxayna waa ogahay, in lay daba joogana waa ka baqayaa, laakiin nin indhaha xataa si fiican wax uga arkaya maahi, oo gaajo iyo dhiig iga baxay iyo waxbaa isukay galay. Wuxuu yidhi lo'dii baan sumadeedii kartay in reeruhu reerihii yihiin. Markaasaan lo'dii waddaday maraysay, lo'du waa lo ceel ka timiyo, lo'du waxaa dabeecadu ah tooray qodataa, sac baa hoggaanka u dhuftaa, sacaas xoogaaba isgarab socdaan. Marka biyaha sacaasi waa tagaa, ka saca ugu kartida badan wuu dhaqaajiyaa. Markaa sacaasi uu faraha ka baxo oo halkaa maro, waa ka wada daba tagaano. Hal meeshuu kaasi lugta dhigay qoobabna waa leeyihiin, marka wadiiqay noqotaa. Lo'diyo wadiiqa ah buu isku dhex tuuray, meeshii buu isku dhex tuuraya. Laba kuray baa wada, mid baa marka caagad biyo ah wata. Labadii kuray baa u yimiyo ninkii oo way arkeen buu yidhi. Markaasi biyihii xoogaa i siiyeen, biyihii baan dhadhamiyey. Nin weyn baan ahay buu yidhi, biyihii laba jeer markaan ka baday waa ku luqluqday, wax yar baan cabay. Nimanka wiilashii baan waraystay, markaas waxay ii sheegeen reerihii inay meesha degan yihiin. Markaasaan intaasoo qoys baan ka leexday oo maalin dhan baan reerka kusoo dhex jiray oo ka leexleexanayay. Markaasaan reerkii iigu dhowaa u imi, raggii baa markaa isugu ka yimi, gacantii baa markaas in maradii laga fujiyo la doonay. Nin baa wuxuu yidhi, walba horta ninku waa baahan yahay, mana hadli karo, hadal baan leeyahay. Bartii baa waxa la isugu kay diray buu yidhi, cunno iyo waxbaa laysiiyey. Markii aan xoogaa soo roonaaday oo caadi noqday, raalli ahaada, qabxaaxaygii baan shubanaya. Markaan soo roonaaday xoogaa waan caadi noqday oo qof dee roon noqday, ilaa oday baa yidhi ka daaye, war ka daaye ninka, nin ka daaye oo wadna xabriiraya, horta hala siiyo. Neef baa lay qalay buu yidhi, dee waa lay joojiyey. Marka caano iyo subag iyo adduun iyo hilib iyo waxbaa lay siiyey. Markaan roonaaday maalinkii labaad oo xaafadihiina warkii loo sheeg sheegay baa oo la ii yimi. Markaa buu yidhi, dee reerkaan u imi reer hebel bay ahaayeen, waa isla qoys, waa reeraha dhexdooda, reer hebel bay ahaayeen. Markaa reerkooda asalka ah oo ilma adeertii ruma iyo maaha, laakiin waa isla reerihii dhexdooda. Markaas waxay sameeyeen buu yidhi, kadib baa gacantii layga furay. Bismillahi rahmaan, gacantii baa layga furay buu yidhi. Gacantii markii layga furay baa waxa laysiiyey halkaa, waxaa lagaga jaqaaqsiiyey. Bartaydii anoo joogaa waxaa laga keenay oday hebel. Oday hebel baa gacantii oo isku qallashay. Ilaa ninkan 11 cisho waxaa la yidhi waa la dilay. 11 cisho buu meesha ku dhirta iyo bala iyo soo dhex dhuumanayay. Gacantii baa la kala jebiyey, dib baa loo kabay. Hilibkan waaba bogsadayba. Ninkan nin geel jiraa oo caano iska cabo oo qalalan buu ahaa. Jirkiisa dhag dhag dhag, markiiba jirka caadi buu noqday. Dhag, waa la kabay. Gacantii oo kaban oo buu yidhi lay baantay oo dhowr maalmood aan caadi ahay baan ka dibay. Markaasaa guri la weydiiyey, la yidhi qoryaha xaggee dhigtay? War qoryihii waa hayaa buu. Haddadan inu joogno qoryihii waa yaalla, waana nool yihiin. Wuxuu yidhi war anigu waa soo badgalay, Ilaahay waa soo ammaansaday. Markaasaan waxaan u imi buu yidhi reerahay, walaalahay iyo abtiyaashay iyo reerkii. Markaan soo dhex galay Oo aan muddo 20 cisho meelaha joogay oo aan dadkii fahmay baan walaalkay hebel waxaan ku idhi, "Warheedh, xaaladaasaa dhacday oo arrintaasaan sameeyey." Marka ninkii anigu aan dilay gabdhihiisii oo la kusanaya meel ku soo marayo, niman baan ka fujiyey, qoryana waa ka soo dhacay. Qoryihii meeye bay dhaheenoo meel baan ku qariyey. Abtigii baan arrintii haddana u sheegay. Aniga iyo abti iyo hebel baa israacnay. Sidaan u sii soconay baan waxaanu tagnay damalkii hebel ahaa. Reerku meeshii bahalkii aan ku qariyey oo dee meel reer deganaan jireen oo jabad ah bay ahayd, jabad laga guuray baan buu yidhi ku qariyey oo jabadkii baan kala soo baxay. Markay soo saareen bay waxay arkeen qoriga sumadda ku qoran inay sumaddii reeraha tahay. Iyaguna dee si cad markaa umay garan, laakiin war waa laynagu garan doonaayo dee qoryahan xaggee meesha war waa meel heblaayo, reerkuna meelay degaanba maaha meeshu. Laakiin buu yidhi dee anigu markii waa sheegay oo nimanku waxay yidhaahdeen reertigaabaan, laakiin waxay ahaayeen ma garanayn. Wuxuu yidhi qoryihii waa xaafaddaa la keenay, muddaa la hayey, kadibna markii dee reerihii wax gaareen iyo waxba iyo la waayey, ilaa dadka reer baadiyaha oo nimankaana dhinacaasay aadeen, nimankaan dhinacaasay aadeen, mana jiraan taar iyo baabuur iyo wax u kala ordaya. Wuxuu yidhi dee khalaas, qorigii nin baanu geynay, wax laga furay, kursigaa laga furay, haddana waa yaalaan qorigii. Waxaa la yidhi ninka marka diyadiisii ha loo simo oo bal horta isaga diyadiisii ha la siiyo. Sheekadii waa fiday, reerihii waxay ogaadeen waagii gabdhahooda la kufsanayay ninkii xabadaha ku dhuftay nimanka oo ka dhacshay inuu ahaa ninkii hebel dilay.